Also waxaan leeyahay, waxaan joogaa taalladii. Car Hargeysa tag, car, car, car
Hargeysa tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaya adigu caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ha garay. Waa mahadsan, soo dhawaada. Waa yahay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaa ku fiiri doonaa arrinta Sharma Boy iyo weliba Cabdulaahi Balwaan oo ah wariye Soomaaliyeed safar ku sugnaa maalmaha dhan ayaa waxaa si weyn lagugu soo dhaweeyey Laascaanood, isagoo xataa taalada la geeyey. Cabdulaahi Balwaan tan iyo markaas qabsadeen reer Somaliland ee Laascaanood, waxa uu taageer weyn u ahaa reer Laascaanood, laakiin hadda waxa uu leeyahay waa ii abaalguday maadaama si weyn ay usoo dhaweeyeen. Waxaa ka hormarnayna laakiin qodobka Sharma Boy. Sharma Boy, saa ogtihiin, waxaa lagu haystay labadii bilood ugu dambeysay amba sanadkan gudihiisa in uu aada iyo aada usan u taageersaneyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marar badan diiday in uu hees usoo qaado halganka iyo dagaalada ay ku jiraan. Haddaba maalmaha dhan, maadaama sababta odaga laga sugayo, waxa uu soo qoray qoraal la yaab leh oo ugu jawaabayo sababta uu hees ugu qaadi lahaa dowladda Xasan Sheekh, isla markaasna uu taageeri lahay. Sabab kale ma wuxuu leeyahay gabadha rabaa. Qoraal uu kusoo qoray Instagramkiisa ayaa waxa uu dhahay: "Xil ma rabo, xaawo lay rabaa. Mudane Xasan Sheekh, dal xureeyow iyo aamina beliis madaxweyne." Niyow Sharma Boyo, qoraalkan haddii aragta milyuumaanka wayba arki doontaaye, ama niyow saliid karkareys kugu shubtaa, mase waxaa leedahay afara iyo banaano maxnaaqi karto. Waxaa reply u galay ama ka falceliyey qoraalkiisa wiil loo magacaabo Laza. Waxa uu qoray: "Sharmow, diyaar waaye xalimooyin lagu hayaa ee xureynta ka qeyb qaado ama ka qeyb gal." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Qasab waaye, waa ku jiraa," ayuu dheh. Wuxuu leeyahy Sharma Boy sababta dowladda Xasan Sheekh maalmaha dhan ugu aamusnaa oo dagaalada socda iyo hees ugu soo qaadi waayey waa gabar darteed. Dadka qaar marka hadalka waxay u bedeleen in Sharma Boy uu raboba gabadha Xasan Sheekh, maadaama uu leeyahay xil ma rabo, xaabo le rabaa, mudane Xasan Sheekh dal xureeyow. Gabadha madaxweynaha kolley waa gabar, isagana waa nin rabo guursan karaa. Taa xataa wax effect ah amba wax la yaab leh maaha. Marka Sharma Boy gabar hala siiyo si uu uga qayb qaato dagaalada hadda socdo, hees uu soo qaado, dowladda u dhiirigeliyo. Wuxuu leeyahay gabar un ayaa rabaa, inkastoo dad badan ay ku kaceen qoraalkan si la yaab leh ay ugu falceliyeen. Waayahay, kuma fogaanayna arrinta Sharma Boy, waa nin gabar rabe. Qodobka labaad, Cabdilaahi Balwaan ayaa si weyn lagugu soo dhaweeyey Laascaanood. Ninkan waa wariye taageersanaa reer Laascaanood, arrimaha Somaliland ka socdeen iyo Laascaanood. Wuxuu aad u taageersanaa reer Qaatumo. Haddaba si aan hore loo arkan loo soo dhaweeyey, taaladii la geeyey, hadallo la yaab leh halkaas ka jeediyey. Ila daawada balqaabkii loo soo dhaweeyey, isagoo halkaasi ka jeedinaya hadallo la yaab leh, isagoo la xambaarayo, kor loo qaadqaadayo. Bilow ilaa dhamaad ila daawada. Idinkana qaybta commentiga bal labadan qodob waxaa kala leedahay nugula wadaag.
Daahir Calasow waxaan leeyahay, waxaan joogaa taalladii. Car Hargeysa tag, car, car,
Car Hargeysa tag.
Baa halkan isugu soo baxay. Dadweynuhu waxay heelan u yihiin oo heegan ugu jiraan soo dhoweynta, bacadkaana u taagnaayeen soo dhoweynta suxufi Cabdilaahi Balwaan oo soo gaadhay maanta caasimadda SSC Khaatumo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa caaqilka, abwaanka iyo suxufigaba. Marka hadda waxaan u wareejinaynaa caaqilka, Caaqil Cabdiqaadir baan ugu wareejinaynaa, Caaqil Cabdiqaadirka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu maanta xafladeenna wanaagsan aad iyo aad qiimaha iyo quruxda u leh aynu ku soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha SSC Khaatumo ku hadlaya, dhammaanba shacaba weynaha reer Khaatumo SSC meel joogaba anoo ku hadlaya, waxaynu soo dhowaynaynaa abwaankii weynaa ee suxufiga ahaa ee halgamaaga ahaa, Cabdulaahi Balwaan ayaynu soo dhowaynaynaa. Master Balwaan, halgamaagii inta badan maanta iyo maalintii Khaatumo loo qalab qaatay, halganka ugu jiray baan waxaanu soo dhowaynaynaa Master Balwaan baanu soo dhoweynaa. Balwaan, soo dhowow. Dadkaagii reer Khaatumo aad u halgamaysay, aad habeen iyo maalin difaaca ugu jirtay oo aad godobta u gashay ayaa maanta cadceedda kuu taagan. Araggaaga iyo jacayl ay kuu qabaan ayaa maanta o halkaa loo taagnaa. Waa ku soo dhoweynaa. Khaatumo State, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Si niyad iyo jacaylba leh oo qalbi furana oo walaalnimo ah oo abaal leh bay kuu soo dhoweynayaan gurigaagii iyo Khaatumo iyo meesha aad gashatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا dhallinyarada, ururada bulshada kala duwan, haweenka, cuqaasha, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, aad iyo aad iyo aad baan runtii Ugu faraxsanahay inaad muddo dheer oo saacado badan aad sugayseen oo cadceedda u taagnaydeen halgamaa Cabdilaahi Balwaan oo deegaankan iyo dadkan tacab badan gashaday maalintii la duqaynayey ee qaar badan oo isaga la mida oo idaacadihiisoo kale haysta oo sidiisoo kale u hadli karaa ay ku diganayeen, isagu hiil iyo garab ba isla taagay. Cabdilaahi, abaal iyo abaalgud weyn baa deegaanka iyo dadkuba ku hayaan. Soo dhowow waan ku leenahay.
Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Balwaan, oo maxay ahayd halgan dheer inala soo galay, 9 8 bilood oo xabadda la ridayey buu Cabdulaahi inala ridayey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta Cabdulaahi inaan ku soo dhowaynayno xaruntii Daraawiishta, caasimaddii SSC Khaatumo, oo uu ka mid yahay dadka maxay ahayd halkan u soo halgamay oo maxay ahayd juhdiga ku bixiyey. Cabdulaahi, ku soo dhowow caasimadaadii, adigoo weliba nin reer SSC oo ka mid ah.
Raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mar koowaad mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta qeybaheeda kala duwan, anoona kala qaadayna reer SSC Khaatumo oo milicdaa u taagan soo dhoweynta diiran ee muggiya miisaanka leh ee waxa weeye kalkacal iyo muxbada loo hayo halgamaa Cabdilaahi Balwaan oo runtii aad kaalin weyn inoogu jira. Runtii waxa weeye waan u mahad celinayaa dhammaantiin ciidamada qalabka sida kala gedisan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxa loo yaqaano waxa weeyaan caaqilka oo waxa weeye caaqilka abwaanka iyo caaqilka deegaanka Cabdilaahi Balwaan. Magaca ururka dalladda SYO oo matalaad dhaba u haya guud ahaan dhalinyarada reer SSC Khaatumo baan ku hadlaya afkooda. Waxaan rabaa inaan waxa weeye halkan milicdan kaga yara faa'iidaysto, isagoo hadal iyo wada fadhiisi hore waxa weeye badan inoo dambeeyo, caasimaddiina aynu galbin doono Cabdilaahi Balwaan. Haddii aan la yidhaha waxa weeye wixii wada hadala fadhi baynu isku waraysan doonaa. Cabdilaahi Balwaan, kusoo dhawaa caasimadda SSC Khaatumo.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xalay anigoo safar ku soo jiray waxaan idhi Garowe ma seexanayo ilaa aan ka arko SSC Khaatumo. Farxaddiina waa farxaddayda. Dhulkan wax badan baa laygu yidhi dadka deggan abaal ma laha, laakiin maanta waxaan leeyahay dadkan waa dad abaal leh oo sharaf leh oo qiimo leh. Weligay kalsooniyaan idinku qabay, maantana kalsooniyaan idinku qabaa. Waxaan jeclahay imaatinkan inuu noqon doono imaatinkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Marka insha Allah dukumentiyo dhowr ah ayaan halkan ka diyaarin doonaa. Waxaan rabaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa qolo Irir Soomaali iskugu magac dirtay baan sharad wada galnay. Waxay igu yidhaahdeen halgankan waad ku fashilmi doontaa. Halkudhigaygu wuxuu ahaa ilmaha Daraawiishta lagama adkaado. Marka dhallinyaradii Daraawiishtii baa adkaatay. Sidaa darteed waxaan leeyahay rag uu Daahir Calasow ka mid yahay. Waxaan joogaa Laascaanood, waxaan joogaa Laascaanood weliba anigoo ku faanaya calanka SSC Khaatumo. Marka insha Allah jamaahiirtana waxaan leeyahay halkan keliya kuma ekaan doona, ilaa iyo Guumaysaan tegi doonaa, ilaa ciidanka SSC meel walbay joogaan aan tegi doonaa insha Allah. Gooja Caddana waa meeshii aan dagaalka ugu horreeyey aan ka bilaabay. Hadda ka hor waxaan xusuustaa dagaalka markuu bilow ahaa ayaan waxaan la soo xiriiray sargaal ka tirsan SSC Khaatumo. Waxaan ku yidhi imisaa tihiin? Waxay ugu yidhahdeen Ilaahay baa nala jira, annagana waxaan nahay dad Ilaahay aaminsan. Maalintaasi waxaan ogaaday in aad adkaan doontiin. Waad adkaateen. Cabdulaahi Balwaanna wuu idila jira, wuuna idila jiri doonaa insha Allah. Waxaa noo ballana taallada shuhadada muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa mahadsantihiin.
Dabaaldeg bay noo tahay inaan soo dhaweyno halgamaa, wiilkii nala halgamay, 9 bilood nala shaqaynaayey, walaalkeen Soomaalinimo noola shaqaynaayey, islaamnimo noola shaqaynaayey. Waa walaalkeen, waa dhiiggeennii, waa dheecaankeennii. Wuuna garab istaagay. Waa uga mahadinaynaa shaqadii wanaagsanaa, hiil iyo hoo codkiisii noogu deeqay, aragtidiisii wanaagsaneed, difaaciisa islaamnimada ee diinta ku xirreed. Walaal, ku soo dhawow deegaankay meel lagaa jecli. Waa ujeeddaa maanta Laascaanood waa dhaqaaqday, dhulkii baa dhaqaaqay. Soo dhawow walaal macaan.
Joognaa halkanaynu joognaa abwaan, waxaan leeyahay Balwaanow, korkeenna waxa saaran sawirkaa ku muuqda waa Cabdalla Yaro weeye. Cabdishakuur Yarana wuu sii jeedaa. Waa wiilash yaryaraa iyagoo halkaas saaran oo xabadda madaxa lagaga dhuftay weeye. Marka waa soo dhawaynaynaa. Meeshana taaganta qiimo weyn bay nagu leedahay. Sida shacabka waad u jeedaa siday kugu soo baxeen. Deegaanka iyo dadku waa ku ogol yihiin. Qof kasta oo maalin tacabi irbadunu geliyey waa soo dhawaynaynaa, waa ogol lahay. Dhulkan iyo dadkan lagama le. Daahir Calasow iyo Irir Soomaaliya, kooxdii Irir Soomaaliyana waxaan leeyahay sidaanu Laascaanood Balwaan ugu soo dhawaynayno, ugu weynaynayno, bal car Hargeysaha laydinku soo dhaweeyo. Dad bilaa abaal oo aan abaal lahayn baad u hiilinaysaan. Hadda garabkaaga waxaa taagan guddoomiyihii Khaatumo ee qaaradda Maraykanka, Maxamuud Cumar Ciise Xiiray, ku soo dhawow Xiiray, kadibna guddoomiyaha ku soo dhaweey.
Tahay Cabdulaahi Balwaan, waa halgankan waxaad ka ahayd halyeeyadii ugu horreeyey. Annaguna waxaan ahayn qurba joogtii, qurba joogta meel walba aan joogno waa ku taageersannahay. Walaala, ku soo dhawow Laascaanood sida anigana loogu soo dhaweeyey.
Aan ismaqalno waxyar, waxyar aan ismaqalno, waxyar aan ismaqalno. Khaatumo waa maamul goboleed aan u garab istaagay si Soomaalinimo. Calankaana waan jeclahay.
Maasha Allah.
Rag waxaa jiray Irir Samaale igula dagaalamayay, idinkaa ii hiliyey oo aan maanta ka adkaaday. Daahir Calasow waxaan leeyahay, waxaan joogaa taalladii Carar Hargeysa tag, carar carar Soomaali weyn haddaad maqashaan waa SSC Khaatumo.
Hargeysa tag.
Wallaahi hadday Soomaali abaal leedahay, wallaahi Dhulbahantaa loo abaal celi lahaa. Walaalayaalow, dad taariikh loo sharaf leh, Faqashini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan, sharaf baad leedihiin, sharaf. Noolaada, waan idinla joogaa, waan idin jecelahay. Wax badan baan guushiinna jeclaa. Maantana waxaan u imid inaad guusha heshaan. Calankanna waa la aqoonsaday. Meeshaas ogaada, calanka qiimo badan waaye, dhiig ayaa u daatay, waana midii aan jeclaa inaan maalin halkan imaado. Waa dhulkayga, waa dhulkayga. Laascanood anaa iskale, Irir Samaalan anaa ka adkaaday, anaa ka adkaaday Irir Samaale. Waxaan uga adkaadana waxay ahayd kartidiinna iyo sharaftiinna. Waan idin jeclahay. Weliba 30 maalmood aan idinla joogi doonaa, 30 maalmood oo aan dukumiinti iyo wax walba aan ka diyaarin doono halkan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa idin jeclahay, soo dhawaada.
Farduus.
Aad waxaan u soo dhawaynayaa wiilkayga Cabdilaahi Balwaan baan aad u soo dhawaynayaa. Waxa weeye aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan magaaladiisii buu yimi. Waxa weeyaan waa mujaahid, afkuu inoogu hiiliyey, kama dhacayn madfac inuu la dhacayo, afkiisu madfac wuu ka adkaa. Waa inaynu soo dhowaynaa isaga iyo wiilkayga Maxamed Liibaan. Waa isuu ka yimid maanta, waa faraxsan oo saddex iga dhimatay baan maanta haddana faraxsanahay oo Cabdilaahi Balwaan daraadii u faraxsanahay. Soo dhawow, soo dhawow hooyo, waa dalkaagii, waa magaaladaadii. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, ku quuso qudhaanjo carsida ha laguu soo dhoweeyo, abaal buu nagu leeyahay. Ma taangiguu nagaga wacan yahay codkiisu, inankayagii weeye, waannu soo dhowaynay. Soo dhowow maama qaaliyow.